Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdeg ah looga saaray dhismaha teendhada Afisyooni kadib markii uu maanta halkaas u tegay ka qaybgalka shirka waxbarashada Soomaaliya oo muddo 5 maalmood ah uga socon doona maqaawiirta waxbarashada halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku gadaamay ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan koofiya casta madaxtooyada dalka, ciidamo ka tirsan AMISOM, iyaga oo deg degna uga qaaday dhismaha teendhada Afisyooni, waxaanay kula carareen dabaabaadka gaashaaman oo uu madaxweynuhu ku yimi. Daqiiqado iska daba wareeg iyo jahwareer ah ayaa la galay kadib markii madaxweynuhu ay ciidamada la baxeen oo ay ula carareen dhanka gawaarida gaashaaman. Sidoo kale dhammaan dadweynihii ku sugnaa goobta oo ay ku jiraan mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil dowladda ka tirsan ayaa laga saaray dhismaha teendhada Afisyooni sabab la xiriirta dab xooggan oo ka kacay dhismaha. Gawaarida ambalaasta ayaa deg deg loogu yeedhay, iyaga oo ku guulaystay inay demiyaan ama bakhtiijiyaan dabka ka kacay dhismaha teendhada Afisyooni, halkaas uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in markii lagu guulaystay deminta dabkaas dib loogu soo laabtay oo uu shirku dib u bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loogu soo celiyey fadhigiisa muddo saacada ah kadib markii lagala cararay sabab la xiriirta dabkaas ka kacay dhismaha teendhada Afisyooni. Ciidamada gaarka ah ee milatariga koofiya casta madaxtooyada, gaar ahaan guutada u xil saaran badqabka madaxweynaha, ayaa aad u hubiyey ka hor inta aanu madaxweynuhu soo gelin teendhada Afisyooni mar kale, waxaana ay xaqiijiyeen in dabka la bakhtiijiyey ama la damiyey iyo sababihii markii hore ka dambeeyey inuu dab ka kaco teendhada iyadoo ay madaxdii dalka ku sugan yihiin. Mas-uuliyiin u xil saaraa nabadgelyada goobta ayaa la sheegay inay su'aalo wajaheen oo ay weydiinayaan saraakiisha ciidanka madaxtooyada ee qaabilsan badqabka madaxweynaha dalka. Saraakiisha ciidamada madaxtooyada dalka ayaa ugu dambayn xaqiijiyey in dabku uu ahaa mid iskiis u kacay oo aanay jirin sabab rasmi ah oo ka dambaysay in dabku ka kaco goobta iyada oo madaxweynihii dalka goobta ku sugan yahay. Ilaa iyo haatan Madasha TV ma helin sababta rasmiga ee ka dambaysay in dabku ka kaco goobtan oo ay ku sugnaayeen madaxdii ugu sarraysay ee dalka. Waxaase loo badinayaa in sababta dabkani ay leedahay qalqal iyo khalad ku yimi korontada. Maalmahan goobadan guudaha ayuu si isdabajooga dabka uga kacayay, waxaana ugu dambeeyey oo ka mid ah cisbitaalka Martiini oo uu dhowr saacadood uu dabku ka kacsanaa kadib lagu guulaystay oo la damiyey. Jahwareerka maanta laga dareemay goobtii uu ka socday shirka waxbarashada ee teendhada Afisyooni ayaa kadib qabowday, waxaana ay isku beddeshay xaalad degganaana, iyada oo madaxweynaha dalkana uu si rasmi ah u furay shirka, waxaana ugu baaqay maqaawiirta waxbarashada iyo dhammaan dadka heerarka kala duwan leh ee waxbarashada dalka jiheeya inay la yimaadaan maskax fiyow oo caafimaad qabta, ayna shiilaan maskaxdooda si ay u jiheeyaan jilalka dambe ee waxbarashada dalka ee wakhtigan soo koraya.